Course ayaynu bilaabi doonaa, asxaabtahay. Dabeetana iminka waxaan sameynaynaa applicationkii ayaynu soo kicin doonaa. Waa kan applicationkii aynu ku diyaarin lahayn ee Notepad++-ka. Marka maanta waxaanu qaadan doonaa bal qaybtii koowaad ee course-kan HTML ee course. Marka waxaynu furaynaa daaqad cusub, mid cusub baan sameysanaynaa, waraaq cusub baan sameysanaynaa. Halkaasaan taabananaa new, new ay ku qoran tahay. Dabeetana maaragtaan inay mid waraaq cusub inoo samaysatay. Dabeetana the first step aynu sameynayna waxa weeye shaygan horta marka horeysa inaynu magac u bixino, magac. Dabeetana isla dushiisa intaa tagto, halkaa sare new one ay ku qoran tahay ayaad tegeysaa. Marka ugu horeysa stepkaa waad ku samayn kartaa magac, inaad save as, inaad waxa save garaysato oo aad magac u bixiso. Halkaa waa ka markaa save as ku qoran tahay, kaa waad samayn kartaa. Marna halkaa file baad tegeysaa ee sare, dabeetana halkaa ay ku qoran tahay save as ayaad tegeysaa. Marka labada habba waa la samayn karaa. Sidaa darteed aynu magac u bixino. Magac hee aynu bixino. Magac aynu bixino waxa weeye Nuur, Nuur oo kale. Dabeetana desktopka baa inoo dhig desktopka. Marka halkaa baa ugu muhiimsan, halkaa yare save as type ayaynu ka dooranaynaa. Ilan HTML baynu ka dooranaa, sumadii baynu dooranaa HTML. Dabeetana sumad halkaa hypertext language, maaratan, hypertext markup language kaasaa doorana, maaratan. Halkaas kusoo maxaas kusoo qoray? HTML sooma? HTML, maaratan. Marka dabeetana save as baad leedahay. Dabeetana bal aynu eegno magaciisa, maarata inuu noo samaysamay Nuur HTML. Desktopsana waynu galay. Dabeetana bal aynu sameyno haddaba website-kii aynu hee samayno. Dabeetana si aynu samayno waxaan leenahay taggii baan furaynaa, calaamatul cajaayib, deetana doctype, doc hee doctype HTML, HTML. Dabeetana taggii baad kusoo xidhaysaa. Dabeetana enter baad leedahay, hoos baad usoo degaysaa. Dabeetana waxaad leedahay taggii baad haddana furaysaa adoo isla haynaya maxay keyboardkaaga shift, adoo qabanaya shift. Dabadeetana taggii baad furay, dabeetana HTML baad taabanaysaa. Dabeetana taggii baad kusoo xidhaysaa. Taggii markaasaa ugu soo xidho, hoos baad usoo degaysaa. Dabeetana tag kalaad furaysaa. Dabadeetana head baad leedahay, enter baad leedahay. Dabeetana taggii baad hoos u degini. Dabeetana halkaa waxaad leedahay title, title baad leedahay. Dabadeetana waxaad sameynaysaa halkaasaad magac ku qoranaa. Marka halkaas xasaasiya, halkaa yara title tagga markaad xidho, halkaa waxaad ku qoraysaa magac baad bixina, magacii dee website baan sameynanaa leenahay magac badan. Marka waxaad leedahay www www dot magacii baad u bixinaysaa. Magaca waxaad ka dhigtaaba Xuseen, Xusein, maaratan, xussein.com baad leedahay. Dabeetana titlekii baad kusoo xidhaysaa, title taggina waad kusoo xidhaysaa. Dabeetana enter baad leedahay. Enter markaad tiraahdo, intaa kadib waxaad ku daraysaa ood sameynay head. Dabeetana tag baad furay, dabeetana waad xidhaysaa, I mean, dabeetana body baad leedahay, body baad hee leedahay. Dabeetana hoos baad u degay. Halkaa waxaad leedahay xagga hoose waxaad leedahay body iyo HTML, HTML. Dabeetana haddeel wuu inoo samaysan yahay muuqaalkii guud ee website-kan abuureynay, wuu inoo samaysan yahay. Intaa kadib waxaynu bilaabanaa haddaba qoritaankeedii iyo wixii lagu qorqorayaan bilaabanaa. Marka maanta in yaroo concept baan bixinanaa. Waxaan leenahay tusaale paragraph oo kale. Marka halkaa dhexe maalintii hore saan idinku sharaxay, waxaan halkaa dhexe ee bodyga ka hooseeya waxaa lagu qori karaa paragraphyadii, wixii sentence xagga sarena ciwaan ka noqon kara. Marka iminka haddaynu halkaa waxaan leenahay heading, heading one, heading one, heading one, heading one baan leenahay. Dabeetana heading one markaynu idhaahno, Waxaynu leenahay heading one, heading one and heading one bay leenahay and heading one style, heading one style baan iska dhigi karnaa. Deetana heading one markasta nalo equal baad leedahay. Deetana halkaasoo kale waxaan soo gelin karnaa font size, inaynu sheegan sizekiisa wax ka bedelo oo sizekiisa kordhino. Marka horta si aynu sizekiisa u kordhino, waay what font size, maarata font size. Deetana waad font size waxaad leedahay calaamadaasaad leedahay. Deetana waxaad ka tirtaa baad leedahay 18 px aad ka tegi. Dabeetana calaamadaasaa dhahaysaa, calaamadaasaa dhahaysaa, calaamadaasaad hee sidaas waad ku xidhaysaa. Dabeetana taggi baad ku xidhan. Intaa markaa saa u samayso, halkaa yaree dhexe waxbaynu ku qoranaa. Waxaan leenahay habeen wanaagsan, tusaale habeen wanaagsan baan leenahaynaa, wanaagsan. Marka hadhow habeen wanaagsantaasi qoraalkaa yari sizekiisu wuu weynaanayaa, size weyn buu yeelanayaa, size weyn buu yeelanayaa. Waynu arki doonaa habeen wanaagsan. Dabeetana taggii baan ku xidhanaa oo ah marka habeen wanaagsan h1 taasi marka waxay noqonaysaa ciwaankii, waa ciwaankii bay noqonaysaa. Heading one kaasi muxuu noqonayaa? Ciwaankii. Marka habeen wanaagsan ciwaankeedu wuu weynaanayaa hadhow, wuu weynaanayaa hadhow, weyn, wax weyn buu noqonayaa, wax weyn aan aad u weynayn laakiin yaro weyn ayuu noqonayaa. Deetana maxaynu intaa markaynu sameyna leenahay? Save, Control S baa taabanaysaa, waa save garanay. Mar walba waa muhiim, save garayntu waa muhiim. Dabeetana halkaasaynu ka arki doonaa. Run baa tegey, dabeetana Chrome baad leedahay, Chromekaa kasoo kici, aan isla aragno. Maaragtaan habeen wanaagsan, maaragtaan habeen wanaagsan, soo saas ma wakaa habeen wanaagsan wataa waa aragtaan sizekeedu wax yaro kordhay. Saas ayaa loo qabanayaa. Haddaynu imika wax ka bedelin, waxba kasii bedeli karnaa. 100 baynu ka dhigi karnaa iyaga, 100, 100. Bal eeg haddaba imika soo kici. Maaragtaan habeen wanaagsan, maaragtaan marka hore sizekii, maaragtaan inuu weynaaday sooma? Maaragtaan sizekii inuu weynaaday sooma? Habeen wanaagsan soo maaragtaan in ciwaan headingkii, ciwaankii koobaad habeen wanaagsan inaynu weyneynay sizekeedii sooma? Marka horena sizekii wuu yaraa, soo ma aragtaan? Marka inahaas iyo qaabkaas ayaa wax loogu qorayaa hadhow codeska Notepad pluska. Marka qaabka loo sameeyaa waa qaabka. Haddaynu imika kale paragraph yadna ku darno, b baad leedahay, b maanta iyada waxaynu iyadana waxaan leenahay style. Stylekan marka waxaa looga jeedaa qaabka waxaani uu noqonayo, muuqaalka guud ee waxaan yeelanayo ayay noqonaysaa. Marka font color, iyada color baan ka dhiganaa maanta, font color, font color, font color. Deetana color waxabaad ka dhigtaa red, red ka dhig. Deetana red markaad ka dhigto, saadha waad ku xidhaysaa qoyska yar baad ku xidhay, taggiina waad kusoo xidhaysaa. Deetana halkaa iyadana waxaad ku qoraysaa qoraal maalin wacan dhammaan dadka ku xidhan kanaalkaygan. Deetana taggi baan kusoo xidhanaa b. Deetana save baad leedahay, waan save garayna. Dabeetana bal aan aragno font kale. Hadhow qoraalkaa yar ee halkaa aynu ku qorna waa inuu casaan noqdaa colorkiisu. Bal eega. Ma aragtaan kaadiya inahaasoo kale, qaabkaasoo kale ayaa lagu sameynayaa. Waxa aad samayn kartaa oo kale, waxa aad samayn kartaa oo kale mararka qaarkood, sometimes Waxaa samayn kartaa oo kale intaasaad ka saari kartaa. Dabeetana waa adiga save aan leenahay. Iminka bal aynu eegno haddaba colorkii oo kale si fiican buu soo kacaya. Ma aragtaan? Waxaad aragtaan halkaa in qoraalkii sentence-ka ahaa ee paragraphka ahaa uu maxay noqday? Hee, casaan midabkiisii noqday. Marka qaabkaas ayaa loo sameynayaa. Marka maanta inta haynoogu joogto, maalmaha kale waxaanu igana dhigan doonaa sideebaa background loo sameeya. Iminka marka maxaynu qaadanay maanta? Maanta waxaanu qaadanay sideebaa headingkaagii sizekiisii loo kordhiyaa kow, sideebaa colorkii paragraphkaagiina sentence color loogu sameyn karaa oo aad colorkii ugu sameyn kartaa, colorro adigu aad ugu sameyn kartaa. Headingkaaga, ciwaankaagana sideebaad u weyneyn kartaa oo 100% uga dhigi kartaa. Qaabka iyo sida iyo qaabka guud ee loo sameeyo website-ka ayaynu baranay, iyo qaabka loo save gareeyo documentigaagii, qaabka loo save gareeyana waynu dhiganay. Magaca documentiga loo sameeyo waan fahmnay. Marka inahaas ayaynu maanta. Maalmaha kale waxaan qaadan doonaa bal sideebaa background loogu daraa oo backgroundka ay leedahay waraaqdani sideebaa background loogu sameyn karaa oo background color loogu sameyn karaa ama casaan loo gelin karaa ama mango, waxyaabahaas oo kale loo sameyn karaa. At the same time, sideebaa fonts family, sideebaa qoraalada, qoraalkan qoraallo badan oo kale oo design ah loogu bedeli karaa oo loogu sameyn karaa. Waxyaabahaas iyo ina kale oo fara badan ayaynu maalmaha kale xigana qaadanaynaa. Marka maanta intaas ayaa aynu kusoo gabagabayn doonaa. Waad mahadsantihiin.